Ka hor dib haynoo celin. Taa waa lagu kala guulaystay. Siyaad Barree laysdilayey, Allaha u naxariistay, 30 sannadood buu sii mootan yahay. 30 sano ayuu sii mootaya, saacaddu iyo idinkaga fadhiisantay. Dagaalkaa lagu kala guulaystay, lagu kala calaf qaad, guushiisa ciddii hogaaminaysa iyo reerii hogaaminaya waanu garanaynaa, ma dhinin. Yay kaaga dhegin. Qaran baanu 2017-kii idiin dhibnay, dhiga ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo xoolo ahaan iyo ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhisan iyo xuduud ahaan. Adoo ordayaad Buqdharkayn agtiisa isa soo taagtay. 400 oo maxbuus baanad qiil u hayd, saanadaad ka soo dhaqaaqdaanad qiil u hayd. Inaad Hargeysa iyo meelahan mujaahid, mujaahid, mujaahid ka daa. Mujaahidnimada ceebta iyo nacdiirtan aad daba wado ha ka dhigin. Mujaahidnimada qarmuun ha ka dhigin. Mujaahidnimada qarmuun ee daduca qabto ha ka dhigin. War iga sheergareeya, iga sheergareeya, please, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waxaan leeyahay dabka iga sii dhacayay sida. Waxaan leeyahay waar iga sheergaree, please, oo u geeya. Waxaan leeyahay anigu 40 sannadood ka hor dagaal la soo dhaafay oo ciddii hoggaaminaysay aanay hadal haynin, inaad dadka la hor taagnaato iyadoo xisaabtii hadda lagaa rabo. Dameeraad noo aragtaa ka warran, daayeer baad noo aragtaa, eedee ka warran, eedda dadka ka xishood. Beelweyntaana waxaan leeyahay warde dumarkan ka dhaqaajiya tiifiyada. Habar Jecliyaha iyo Garxajisna waxaan leeyahay waryaarahe, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ordoo reer walooba 18 dumara oo aan tiifiyada ka dhaqaaqin oo isbedela oo la xisaabtama odayga meesha fadhiya islaamaha inoo soo diraya. Taadeer ordoo samaysta, maxaa idinka khaldan? 18 islaamood Habar Jeclay samaysta oo tiifiyada kala xisaabtama, raggooda Laascanood ku xidhxidhan iyo qarankii kala xisaabtama dee xaafadday u dhiibeen. Garxajisna waxaan leeyahay 18 dumara samaysta oo aan tiifiyada ka dareerin, qarankii kala xisaabtama odaygan dee islaamaha inoo soo diraya ee 40 sano wax ka hor lasoo dhaafay inooga warramaya qarankii aynu u dhibnayna kasoo farxaje ka soo orday ee iskaba qaawan. Taa halkaasaa kaga tagax leeyaanaan qaran idinka maqlin mujaahid iyo edabdarriya. Waxaa taa halkaa ayaan kaga tegaya. Maxaad cid kale ka sheegi ina askar Sacad Muusuha haashtari baa lagu baktiinayay gurigiisa dhexdiisa. Haashtari ayaa sankaa laga gelinayay. Yaa diiday? Sacad Muuse waa tobnaa. Hal nin baa la socdayna Koodbuur iyo shantii nina Habar Jeclo ee Kurlibaax iyo Cabdi Ciid iyo Cali Laangare iyo ay ka midka ahaayeen, Siciid Yaarihii Arab iyo ay ka midka ahaayeen ee ina Koodbuur hogaaminaya, Cabdi Ciidna ku-xigeenka u ahaa. Hal nin oo Sacad Muuse igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa la waayay. Meeshana Hargeysa yahay. Habar Jeclada ay maanta dumarkoodu ku yidhahdaan soo galootigu magaalada way ka baxayaan, ay ku yidhahdaan maaragta, shan nin baa markiiba yidhi waa noo soo saara ninka, meeshuna waa Hargeysa. Hal nin waa la waayey. Ilaah waa igu ogyahay raggay maanta soo galootiga ugu yeedhaan ilaa waa waxa. Wallaahi bilaahi tallaahi gabaygii baan war walaalayaal idinma caayayo, wallaahi idinma caayayo, laakiin waan la yaabaa waxaa ku hadlaysaan iyo rakaabka aad tihiin ee aad noo haysataan dad cusub. Irbad dhuuma geysaan, afkuna weydin dheeriya dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq looga soo dha. War ma afkuunbaa ka mujaahid, mujaahid, halkaad mujaahidnimo ku aragtay? Ma afkaad mujaahid ku noqon? Mujaahidnimo rag baa iska lahaa, reeraa iska lahaa, dad gaara baa lahaa, dad gaaraa dagaalamay, dad gaaraa jeelasha wax kala baxayay, Mandheero iyo meel walba iyo meel kasta iyo Hargeysa iyo meel kasta kala baxayay. Xaggaad joogtay? Maxaa lagu waayay? Maxay tahay mujaahidnimada maanta dadka aad qarmuunka uga dhigaysaad? Annagaa diidnay mujaahidnimo, nacdal baa ku taal mujaahidnimadaad sheegayso. Waayo islaamihiinnii baa nuu nacnay bay sababtan bahashiiba hoodh laga dhigay. Mujaahidnimadii sawdigan hoodh uraya ka dhigay. Raggii lahaa ma hadalhayo, waxay habrihiinna looga taaglaayay mujaahidnimada. Kaman baa dal lagu xoreeya iyo wanjaasay. Warma kaman iyo wanjaasayaa dal lagu xoreeya? Intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaa leeyahay mujaahidnimadii ilaahigoo qarmuun baa ka dhigteen, waa uraysaa, way yaaban tahay, habrihiinnii baa laga rogi leeyahay. Mujaahidnimada rag baa iska lahaa. Soo dhawow Jamaal, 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 siyaasi Jamaal. Mujaahidnimada aan Garxajis hadal hayne, Habar Jecla hadal hayne, Arab hadal hayne, Ayuub hadal hayn, ee Ciise Muuse hadal hayn, ee Jibriil Abokor hadal hayn, ee reer Makaahiil hadal hayn, Ee Sahre Halgan iyo Muuse Biixi hadal hayaan, islaanta Sahre Halgan ku soo qoratay Facebooka iyo Muuse Biixi hadal hayaan. Sahre Halgan waxaan leeyahay, islaanta Sahre Halgan ku soo qortay waxaan leeyahay, eeda jaas waddan laguma xoreeyo, ordoo dee inoo wajaaskiini mujaahidnimadii iyo halganadii iska dhigay. Marna qof dumaraatay gobeete, marna dee jaas waddan inooma xoreyni ee orodoo naga fadhiiso oo bahasha qarmuun ha ka dhigin, bahasha hoor ha ka dhigin. Dee mujaahid bay kaaga dhigtay. Waayo aliga sheergalaya ayaanay waan ku salaamaya iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, war waa idin salaamaya. Inoo sheergalay macnuu maaha inaan reer gaara caayo. Waxaynu leenahay war qarankii 2017-kii laydiin dhiibay ayaanu xisaabtiisa u fadhinaa, iyana waxay inala qabanayaan 40 sano ka hor oo lasoo dhaafay. War jabhadnimadan Garxaji sheegi waayey, Arab sheegi waayey, Habar Jeclo sheegi weydey, Ciise Muuse aanu hadal hayn, la soo dhaafay, Siyaad Barrii laysdilayayba 30 sano sii mootan yahay. Nacdal idin korta idinmaanu weydiin, hal kaalin kumaad lahayn, waad jilicsaneed. Markaa maantana tabcaan baa tahay. Maalintaa waad ordaysay, maantana qarankaanu kuu dhiibnay waad ka soo carartay. Maalintaa Cabdilaahi Askar waad ku dhici wadanaad la baxdo, rag baa la baxay, maantana aan hadal hayn. Qaran baanu 2017-kii kuu dhiibno, seenad ahaan iyo ciidan ahaan iyo xuduud ahaan intiiba waad ka soo oroda. Mujaahidna waad hadal haysaa, islaamaad noo soo diraysaa, deebele masaakiina oo jaasabaad noo soo diraysaa. Qaran baanu kuu dhiibnay, 400oo maxbuus baa Laascaanood ku dabran. Xisaab maxaad ka sidaa? Saanadii waad ka soo oroday, maxaad xisaab ka sidaa? Xuduudkii waad ka soo oroday, dowlad kale laga dhisay, maxaad xisaab ka sidaa? Laakiin inaad Hargeysa afka ii kala waaxdo oo mujaahid war soo dhowow Cabdinuuxo, aad mujaahid, mujaahidnimada Garxaji sheegan waaye, ee Habar Jeclo sheegi weyday, ee Arab sheegi waayey, ee Ciise Muuse sheegi waayey, ee haddaan Sacad Muuse ugalo Jibriil Abokor sheegi waayey, ee Makaahir sheegi waayey, ee ay islaanta baashiya jaasta ii sheeg, waar islaanta eedadeena ii sheeg, waar islaanta hudheelka laga jaasale muxuu ahaa ee dee Ilaahay afkii wax ka geliyey ee aan yaabo. War islaamaha maxaa tifiyada looga qaban waaya? War islaamaha ordoo basar u sameeya, islaamaha ordoo basar u sameeya. Haddii kale 18 dumara loo sameynaya, wallahi afka gacanta ka geliya oo wax alla waxay doonaan ku hadlo. Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclaba soo diyaarsadaan. Garxajis iyo Habar Jecla maalin horaan tala siiyey, waxaan ku reer walowba 18 dumar oo midba mid ka akhlaaq xun tahay samaysta oo tiifiyada aan ka dhaqaaqin, oo odagan dee islaamaha inoo soo diraya qarankii kala xisaabtama aynuu dhiibniye qaawan ee islaamaha tiifiyada inoo soo tubaya. Mujaahid xagay mujaahidnimada ku arkeen? Halkay mujaahidnimo u soo marta? Markaana midh laguma dirayn oo orod baad ku jirta, ilaa iyo indha badane orod baad ku jirta. Tiib Siyaad Barrana adeerina askaroo dee ku xaraysan oo indhaha lagaga baktiinayo gurigiina dhexdiisa ayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Maxaa shanta ninee Habar Jecle Hargeysa ugala baxayeen ina askar? Maxay saddexda nine Garxajisa ina Koodbuur hogaaminaya ugala baxayeen? Maxaa Arab uga mid noqday adiga lagaaga waayey haddaad dad tihiin? Maxaa ninka Ciise Muuse loogala helay, ninka looga helay, ninka Sacad Muuse loo waayay? Hal nin baa la socday, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talay, wax hudheelka Togdheer hortiisuu kaga hadh. Hudheelka Togdheer hortiisa markuu marayuu fiishtaa. Waxaanu idiin sheegaynaa qarankaanu 17-kii idiin dhiibnay baanu xisaabtiisa u fadhinaa. Inaad nagula wareegaalaysato 40 sannadood hawl laga soo faraxasho raggii watayba aanay hadal hayn. Adeer Carab Ducaalaan mujaahidnimo hadal hayn. Adeer Axmed Mire Maxamed Nuux baan hadal hayn. Adeer Gacal iyo ina Maxamed Casoo baxay ee Sweden iska jooga baan hadal haynin. Adeer Gacal iyo 2 milyan oo Arab aan hadal hayn. Adeer Gacal iyo in Muuse iyo islaantas baan hudheelka haysata Hargeysa ay kaga dhigto mujaahidin iyo odayga dheera adeerkay Maxamed Kaahin. Muuse cidiba ma aqoon. Adeerkay Maxamed Kaahinna dee gabayaaba loogu tirinay, isma lahayn Maxamed Kaahin caawa ku dar, laakiin adeerkay Maxamed Kaahin baa magaciisa markaa la yaqaan, isagana gabayaa loogu tiray iyadoo leeyahay adeerkay waa fulayo, waa sii ordaya. Maantana iyadoo mujaahid lagu sheegayo xaafadu leefasarka rabto inay Habar Jecla u isticmaasho si ay kaarkiisa u xoqato, Habar Jecla ay u isticmaalaan. Mujaahid habowse dalkiisa u heelan markuu la hadlayo hamaansi libixal markay higtu yeedho habowre uyaaca xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. War miyaanu adeerkay ahayn? Galbeedu hashlaynta xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin waa adeerkay macaan, adeerkay Maxamed Kaahin Axmed. Yaa u tirinayay? Hadraawiyo isna Allah u naxariista adeerkay ayaa u tirinayay lahaa calaashan waria ila Maxamed Casane. Maalin buu wax leeysdilona masuul waria Ciyaalkaad wax u sheegaysaa laftaada iyo markay ku arkaan bay moodayaan nin balaayo ah inaad tahay. Ha u sheegin dhalinyarada been. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Casi oo maalintii ina Mire soo gelayay eedhi eedh Burco waa tan iyo ku-xigeenkiisii buu ahaa. Maya, wuxuu ahaa ninkii jidgooyooyinka qaabilsanaa ilaa iyo Burciyo Oog inta ka dhexle, ninkii jidgooyada haystay buu ahaa ina Maxamed Casi. Waa ninkii uu Doolaal lahaa noolo aan Doolaal ninkaa leeho, ninkaa la yidhahdo Doolaale Solomadow. Waa ninkii uu lahaa noole ka axmaqsan adduunyada Ilaahay ismalihi. Horena waad u arkaysaa, dibna waad u arkaysaa. Wax Burco iyo ilaahay Oog inta ka dhexle jidgooyada waxa halkaa kaara yaallo waa ninkii dhigay. Weli miyaad aragtay ina Maxamed Case meelu ka hadlayo? Waana nool yahay. Ilaahigoog wuu daawadaa, waa igu xidhan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Case, ina Miri, Carab Ducaali, dhammaantood halkan ay joogaan. Yaa hadal haya mataqaan mujaahidnimadii? Muuse iyo laba islaamood xaafadiisa ayaa hadalaya iyo odaga adeerkaya ay jiidayaan, miskiin adeerkay Maxamed, adeerkay Maxamed oo miskiina. Waryaale, Ilaahay igoogii berigii dagaalada cusbaayeen aanan Maxamed ka ahayn, meelahaa Diri Dhabe iyabaa lagu sheegi jiray, meelahaa Diri Dhabe iyabaa lagu sheegi jiray. Magubti, Hayliqi, Cilmi Faqash, maxaa idhahaa, Doolaal, ina Maxamed Casi, Gawri, Siigacir, maxaa idhahaa, Cali Dhegey, maxaa idhahaa, Iliga Dhiigga, maxaa idhahaa, Axmed Miraha, maxaa idhahdaa, Koodbuur, maxaa idhahaa, Lixli, maxaa idhahaa, Maxamed Cali. Dee tirin kari maayo. Aadan Shiini ma tirin karayo, laakiin ee nimba ninkuu kasii geesisanaana waa dhintay. Waayo, hor inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Waxaan la yaabanahay oo mujaahidnimadii qarmuun ka dhigay oo muslimku yaaban yahay, mujaahidnimada aan Axmed Mire hadal hayn, ee Carab Ducaale hadal hayn, ninkii Berbere galay, ee Ilaahay amarkii Ilaahay Dhaga Weyne aanu hadal hayn. Waa Dhaga Weynoo Ciise Muuse, miyaa aragteen meeluu ka hadalhayo? Haybalaan badoo hadal haya miyaa aragtay? Ee Muuse iyo islaanta hudheelka haysata laga kari layahay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan aqoon oo maqli jirin ee waa ii beri dhaweyto. Maxamed Mooge qodhaayo xeradaaya xinintaabaa koray. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu xishood darraan adkaayo, edab darro iyo islaama tifiyada hamaansanaya odaygii fashilmee qaawanaaye qarankii iyo saanadii iyo xuduudkiiba ka soo orday inoo soo dirayo. Islaan dee waxa la yidhi islaan habar habar loo waayey waa oodaloojin. Waxaan idiin sheegayaa, adeer Garxajisow, habraa habra u diyaarsada. Adeer Habar Jecloy, habraa habra u diyaarsada. Adeer Gacali, 40 sannadood iyo sheeko la soo dhaafay bay nala hortaagan yihiin oo raggii lahaaba aanu hadal hayn. Qaran baynu 17-kii u dooranay, odayga meesha inoo fadhiyaad moodda xabad caanoo lasoo qarxiyey. Qarankii saanad inooma wado oo xuduud inooma wado oo 400 oo maxbuus ma hadal hayo. Haddana islaan eedadii ama ayeydii ayaa inooga warramaysa halgan wax la yidhaahdo. Adeerkay Maxamedna sifo dadbanuu isticmaalaysaa. Maxamedow, waxbaad ii furtay. Maxaa lagu furadahay? Tumaadahay, tumaad ahaydee dagaclay. Wallaahi oo bilaahi oo hadda ma caaya anigu dadka, wallaahi bay iga tahay. Laakiin waxaan la yaabay odagayga dheer sida looga dhex kalluumaysanaya loo leefaayo ee la rabo in Habar Jeclo loo isticmaalo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baan sheeko kale loo wax kale loo leefi maayo odaygaa Maxamed Kaahina miskiinka ah. Waxay arkeen inaanu dhinacnaba u socon, waxay arkeen inuu miskiin miskiin dhala yahay, dabeedna way leefayaan. Sacabka u garaaca reer hebeelow, islaan leebaan maqlay. Sacabka u garaaca. 40 sannadood iyagaa wata Bilidhiig. Maalintii dowladdani timi, Bilidhiig buu adeerkii Maxamed Kaahin u dhashay oo reerkii gob ahaa ee reer Daahir degan yahay. Ilaahay wuxuu ogyahay reer Bilidhiig waxay ku leeyahay maalintuu yimi ee arrimaha gudaha loo magacaabay, saddex gaari bay Bilidhiig lahayd, dowladda hoose iyo mid saldhigga ah iyo mid xanaanada ah. Labana waa fadhiisatay, kii xanaanada iyo dhakhtarkana Waxay u fadhiisteen, waxaa loo baakingareeyey, mushaharkii baa laga jaray darawalkii waday. Isaga markii loo dirna wuxuu ihi ma dhammayn karo. Hargeysana way looga ammaanayaan. Hargeysana maxamedow sacabka u garaaca sacabka. Waa si ay Habar Jeclo uga iibiyeen oo deedna odayga mujaahidka, adeer, mujaahidnimada igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Habar Jeclo raggii u samcanaa Hayliqin, Doolaal, Ina Maxamed Casi, Carab Ducaale, Muuse Bidaar, Cilmi Faqash, Ra'ma Gubti, raggaasay haayeen. Odaygani meelaha diridhe baa lagu sheegi jiray. Odaygaa dheeraana daba wadaane adeerkay Maxamedka waa iga ceeblaaye, waa iga ceeblaaye. In badan baa lagu yidhi odayga waad maagtaa garaado, waad ku gacan kulusha. Odayga ma maagaya kursiguu fadhiyiyo leefleefkaan maagaya. Odayga sharaftiisa waxba kama sheego, ubadkiisa iyo reerihiisa iyo ciddigiisa iyo reerkooda toonna waxba kama sheego. Waxaan ku haystaa leefleefka xaafadda iyo kursiga uu fadhiya aanu qaadi karayn. Kursiga waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Caraale Duur oo saa u baarqabeeya. Waxa fadhiyey nin la yidhaahdo Faratoon ayaa mar fadhiyey. Waxa fadhiyey nin ka sii baarqabsan. Warii sheega ninkii Caraale Duur ka horreeyey. Dee adeer, odagu waa miskiin xaafad baa oo islaamaha ku barawaaqlaynaya, islaamuu inaga gadaya ma isagaa uga jeeda waxaynuu dirnay, wixii loo diray. Waxaan leeyahay war iga sheergare, iga sheergare. Waxaan leeyahay mujaahidnimadii qarmuun bay ka dhigeen. Ilaahay woog hoor bay noqotay mujaahidnimadii. Markii Axmed Mire soo hadal qaadi waaye, Carab Ducaale soo hadal qaadi waaye, Ina Maxamed Case soo hadal qaadi waaye, Ilaahay ummaddiisa soo hadal qaadi weyday, ee mujaahidiintii Arab oo dhan oo Hargeysa joogaa qoodhaa iyo xeradaaba ku ray Gaboose, Gaboose baleeg ragga joogay, baleeg ragga arrimaha gudaha, ma ragga arrimaha gudaha dadka arbaasha la geeyaa oo masaakiina la geeyaa. Maxamed Kaahin waa adeerkay, cid baanu isu xignaa. Ilaahay wuxuu igu ogaya inaanu qaadi karin. 80% dalku halkuu ka dumayna waa arrimaha gudaha. Meel la isla marayo inaanu waru haynin. Wuxuu u geystay, wuxuu isleeyahay nin hadal kugu soo celinaya haddaad keentoo fiican kabuhu kula dulmaraya ayuu isleeyahay. Iyo Ismaaciil Yare qodhaay tii Riyaale Ismaaciil Yaraa joogay. Dee baarqabuu ahaa Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare nin raga buu ahaa oo doobiya. Waa ninkii lahaa adeer Muuse laba go' yaroo cawlan buu la soo galay magaalada. Halkaa aabbihii Cabdidameer muxuu yidhi, Ebel Dameer ayaa laba taal laba cariish ku lahaa. Waxbuu yidhi waa naxay, waa anaa ka naxay siduu taariikhdiisa u soo dhigay. Maantana 800 oo baloodh iyo intaasoo guri buu leeyahy. Xaguu ka keena? Ummadduu booba, ummadduu ku tacadiyey, ummaddii buu bisleeyey, hantidii dadkuu boobayaa, tii Siyaad Barre ka taguu boobayaa, tii Ingiriisku ka taguu boobayaa. Haddana inagaa tuuglaynagu sheegayaa mujaahid islaami baa inoogu celinaya mujaahid. Alla waa kuwii xoreeyey. Xoreeye xorayntii hore ee 40 sano ka hor kuwani waxba kama ahayn, waxna lagama weydiin jirin, cid wax u diran jirtayna ma jirin. Tan dambe maantaa dalka loo dhiibay Muuse, ilmana kuma qarin karaysid. Saanadii waa ka soo orday, xuduudkii waa ka soo orday, 400 oo maxbuus ma hadal hayo, waaba iska qaawan yahay. Eedda waa mudug ee dalkii baa lagala xisaabtamaya. Naga jooji 40-ka sane aad hadal haysee hore. Axmed Mire ma hadal hayo, Carab Ducaalana ma hadal hayana, Maxamed Casana ma hadal haye, Cabdi Ciido Caynaba joogo oo Faarax Biciidahina ma hadal hayo. Naga joojiyo Dagacali, ee Dagacali naga jooji, naga jooji. 2017-kii baanu daldhigaha ka raran u dhibnoo Tukaraq jooga, saanad iyo ciidan ahaan iyo xuduud ahaan iyo samcad ahaanba u dhisan. Samcaddii Saaq baa noolaynoo samcaddii militariga Somaliland la dhaqaajin jirin baa noolaynoo samcaddii xuduudkaa noolaynoo samcaddii ciidankaa noolaynoo saanadiibuu ka soo cararo, ciidankiibuu ka soo cararo. 400 oo maxbuus baanu qiil u hayno, qiil u hayno. Markaasay islaan deeblihoo masaakiinu noogu sheegaysaa, magacli noogu sheegaysaa mujaahid, mujaahid. 40 sano ka hor nala daba joogtaa, aan cidina aqoon, cid garanaysaana jirin, maalin uu leeyahayna aanay jirin. Adeer, 17-kii baanu qaran u dhiibnay, nooga waran halkuu geey? Ilaa 1920-kii geeliga indha badani orodkaasuu ku jiri, ilaa haweene waaxidkiina orodkaasuu ku egyahay. Aslamna waxba kama ahayn. Maantaan wax loo dirtay oo maantana waa kaa reer Shaxishaxaaqna ceebeeyey, Somalilandna ceebeeyey, milatarigaan la riixi jirinna ceebeeyey.
Ee muduga ahee hantidii Siyaad Barre uga tegay ummaddan iyo Ingiriis uga tegay waa kaa boobaya ee qaawan ee xaraashaya hantidii ee jeebadda ku shuganaya aad qabyaalada iyo cunfiga iyo cuqdada iyo xiqdiga aad ku difaacayso duq yahay dhammaatay. TV-ga noo taagana miskiinadda xaal baan ka bixinayaa intaa aan shiikhada ku talax tegey. Intaa halkaasaan kaga tegaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob baan dib ugu noqonaya, iga sheergaraya. Qodobkaasi waxa weeye, waxaan arkaya Muuse ku qunuudaya ama ku ooyaya ama ku ilmaynaya maalin dhoweyto isla doorashada lasii meeraysa mala ku ooyaya oo leen kuwii ciidanka meel hebla u galay maxaa kabad. Adeer, niman jabhada bay ahaa inaan cidina diranin oo buurtaa koray cadhaysan ayay ahaayeen, cid diratayna ma jirin. Adigaa niman boolisa ka daba diray, yidhi soo laaya oo ii keena, oo ismahadinayey, adigoo og in orodku hidde kuu yahay ayaa ismahadis oo niman buurtaa koray oo dadkii dalkan aad fashilisay, dadkii xoraystay ahaa oo buurtaa koray ayaa dabeedna in boolisa ka daba dirtoo dabeedna si raganimo lebay isaga celiyeen. Waayahay, 13-kii Noofembare hore eeriyadeedii mudaharaadaa ka dhacay Hargeysa iyo Burciyo Ceerigaabo. Dad baa lagu laayay shacaba oo mudaharaad salmiya wada. Dadkii laayey 11 qof baa dhintay mise sideed qof? Dadkii laayey ma wadaa? Waan kaa qaaday salaanta maanseeyo Roda Jikaale, waan ku salaamaya. Maxamed Cabdilaaho waan ku salaamaya. Rashiido waan ku salaamaya. Inoo sheergareeya. Dadkii laayay mudaharaadka salmiga ah, dimuqraadiyadda ogol, waa wax ku taalla qaynuunkeenna ku taalla iyo dastuurkeenna. Mudaharaad bay wadeen salmiya, may hubaysnayn. Adeer, ciidamadaada iyo kuwa cid kuu xiga baa suuqa ku laayay shacabkii oo dumarkii naasaa ka laadayey oo 30 hablood Gabiilay geysanayey oo rag Hargeysa xiniyaa kaga soo saarayey. 11-kaa qofka ku dhintay Hargeysiya Burciya Ceerigaabo, dadkii laayey ma wada? Dadkii laayay wada hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaaye, adeerow ma wada? Nimanka jabhadda ee buurtaa Gacan Libaax koray ee aan cidnaba soo doonan ee adigu aad jabhadda nimanka ka daba dirtay adoo ismahadinaya oo haddana ogin orodku hidda kuu yahay, kuwaaba waad hadal haysaaye, ma wadaa raggii dadka shacabka ee mudaharaadaya Ceerigaabo iyo Burciya Hargeysa ku leynaya, hablaha suuqa naasaha jiidaya laadayey ee ragga xiniyaa ka soo saarayey, xiniyaa ka laadayey ee 30-ka hablood ee geysanayay Gebile ee wada hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo wada xaafadaada, adeer ma noo wadaa? Munaafaqow, cudurow, ina fashilow, ina ceebow, ma noo wadaa? Doorashadaas lahayd la sii meerayso. Dagaalaad qaadi kartaa baan jirin, dagaalaad soo hadal qaadi kartaan jirin. Ina fashil baa tahay. Qaran baanu kuu dhiibnay, waad qaawan tahay, saanad nooma wadid, dal nooma wadid. Laba dowladood baa maanta ka dhisan dalkii laguu dhiibay dowladdu ka dhisnayd. Waxaanu kuu sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, war inoo sheergareeya bliis oo inoo leegareeya oo gaadhsiiya dadkan ay edabdarrada kaga dhigtay qarankii dhammaa ka faraxashay qaawan, edabdarrada dadka loo hortaagan aan xishoonayn. Waxaan idiin sheegayaa 400 oo maxbuus baydaan hadal hayn, saanadii baydaan hadal hayn, xaajiyad Buqdharka la idinkoo la fuushan baan diqiidii kaga rogay, idinkoo shacabkii halkaa deganaa xaajiyad Buqdharka la yidhaahdo Nuux Taani iyo xaafadii nala saaran tahay ayaan dirqiya Allahu kaga rogay. Ka dega, ka dega, ka dega, ka dega oo macal xaafadii baa saaran xaajiyadii. Haya, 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 oo xaajiyadda Buqdharkayn baa ku qoran. Waar iskaga dega, iskaga dega. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaygaa miskiinka kamarada cawlan hor fadhiya baa idinka rogay oo yidhi ka dega xaajiyadan oo qaranka iyo kaalihii meel noogaga warrama, kaalihii qaranka ku qoraa, iyagoo isle Habar Jeclo ku dagaalgala. Buqdharkayn baa laydinka qaaday, laydinka qaaday. Buqdharkayn lasoo dul fadhiistay, dhammaan Somalilandta laga soo orday, 400 ee maxbuus dhammaan saanada laga yimi, wadankii loo dhaariyey loo doortay weeye. Ilaa waa wax orodku hidow yahay, waa kii ka soo cararay. Hadduu islaama deebale noo soo diray oo tiifiyada ka yidhahday hebel baa mujaahid ahaa iyo wax.
Mujaahidnimada horead sheegaysana waxba kama ahayn, waana 40 sano, waa laga soo gudbay. Cimrigii maanta wax loo dirtay, maantana waa kaa qaawanaya isagoo cagacad Buqdharkayn agteeda isa soo taagay ee damcay inuu indhaadaygiisa Habar Jeclo ku dagaalgalo. Aana dhiirigelisaan, saddex gaadho beriisa la soo orodee, saddex gaadho beriisa la soo yaadeen. Tiina annagaa diidnay, annagaa diidnay, annagaa abdhayda idiin jeedna, idin eegayna, nagama dhuuman kartaan, waa noo muuqataan. Ama hamaansada ama tiifiyada tubnaada ama been isugu warrama ama hunqaaca, annagu waanu idiin jeednaa, qarmuunkiina waanu aragnaa. Ceebta iyo shaambadda aa reer Sheexshaxaq la daba socotaan waanu aragnaa. Shaambadda Muusow aad ku dhufatay reer Sheexshaxaaq iyo Somaliland iyo ciidanka qaranka ee qaalibnaa ee aan taaka ay qabsadaan mooye taaka laga riixi jirin waanu aragnaa. Inaanad siyaasad iyo dagaal iyo raganimo toonna hiddo u lahayn waanu ku aragnaa. Inaad xanuunsanayso meydka u abtiriso waanu ku aragnaa. Maalintii dhawaad warkaan idiin soo dayaanad ku yidhi meydkii Xasan Axmed Xasan Muuse ayuu ka cararay, ma been bay noqotay? Soo warkaan idiin soo gudbiyey soo run muu noqon? Aanad ku yidhi Ilaahay googii meydkii markuu arkay Suldaan Guuleedoo tujinayabaa cidaf karetaba la waayay, geed cidlaabuu keligii ku tukaday. Caqli waa ka halkaa, raganimona waa ka Gooja Cadde, taariikhna cimrigiiba ma yeelan. Taariikh waxaa u ah iminka ayaa laga diyaarinayaa 30 buug oo ay ku qoran tahay hantidii uu boobay, Gooja Cadduhu ka soo orday, 400 ee maxbuus saanadu ka soo cararay, xuduudku Buqdharkayn keenay, qaawanaantiisa. Ilaahay gogii taariikhdiisii ugu badnayd 30 buug way ka badan tahay taariikhda laga diyaarinayo 7daas sane uu waddanka joogay iyo wixii uu hanti boobay. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Qodob kale, halkaa waa markii shanaadaan idiin sheego wey, halka la yidhaahdo Lees Ceel Shiikh ee Bullaxaar u dhow ciidamuu ku diyaarsanayaa, uu rabo inuu doorashada ku boobo. Ha loo diyaargaroobo. Insaanadu halkaa ku uruursanayaa, ha loo diyaargaroobo. Dagaalo kale uma socdo, reer Sheexshaxaaq dhexdooda uu diyaargaroobaya. Odaygaa meel ha looga soo wada jeesto, meel ha looga soo wada jeesto. Ilmayaxaasta kaliya, adabdarrada kaliya, islaamahan tiifiyada lasoo tubayaan xishoonayn iyo waxaana daadeer islaama unu diyaariya, islaama un reer walaba waa inaad sideed dumara oo deebele oo gambada dheeraysta oo tiifiyada taagnaada oo waxay doonaan ku hunqaaca. Adeer, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa inaad samaysataan oo qof marka naagi juuq tiraahdo sideed soo fadhiisato oo taanaayaa maxaad ka hadli, halkaad ku taqaanay waxaanaad ka hadlay yidhaahda, waa in la samaystaa. Laakiin in hal xaafad naagahoodii ku hor tubnaadaan iyo islaamahoodii, dee anigu dullinimiyo edabdarro kaleanu arkaa. Waxaan maxaa ka qaldan horta? Dilanina waxaan edabdarrada maxaa ka qaldan horta? Reer Sheexshaaqan waaweyn maxaa ka qaldan? Adeer, odayganay dee dumarkiiyo islaamuhu hiddo u yihiin. Waa in reer walowba aad la dhaqan noqotaa 19 dumar iyo islaamo madaxyo dhaadheer. Waa in tiifiyada lasoo tubaa gambooyin waaweyn oo tiifiga aan ka dhaqaaqin, waa in lasoo tubaa oo daqiiqadiiba cirka ku jajabsada. Habar Jecla arkayseenoo lalahaa Hargeysa soo galootagu way ka baxayaan, sideed dumaroo soo fadhiista waanu weyn, way wada gabanayaan, way wada dhuumanayaan. Waxay ka jecel yihiin waxaa inay isdifaacaan oo wax iska celiyaan, raganimo muujiyaan. Waxay ka jecel yihiin commentiga garaado ay dabada la dhacaan ama naasaa la dhacaan ayay ka jecel yihiin. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo bari baan halkan qodob u marinaya. Rashiid Maxamed Maxamedo waa ku salaamaya, Rooda Jigaale waa ku salaamaya. Inaade Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, dagaalaa qabataan yaanu jirin, doorasha inagu soo socotaa, ururaa wadataan iyo madaxtooyaba waa wadataan. Fadhiga ka kaca, diyaar garooba, update noqda. Miidhiyahana dagaal baa ka bilaabmaya. Joojiya inaa commenti iyo calaamad saqiir iyo niic ku meeraysataan. Dad soo jeeda, update noqda. Walaalayaal, siyaasadaa loo socdaa. Siyaasadu waa wixii berri ka maalin wiilkaaga wiilkiisu ku faanayay waxaa loo ordayaa. Ha madoobaaninuun commenti iyo calaamad saqiir iyo waxaan sagaara ka biirsanan ha ku meeraysan. Orodoo dagaalan oo ismuuji oo raganimo la kaala. Islaamaha iyo edabdarrada iyo cid walbana cid u samaysta, cid walba adeer cid u samaysta. Islaamaha gambada dheer leh kuwa gamba dheer u samaysta, kuwa deebta leh kuwa deeble u samaysta.
Naagaa yaryara iska qayliya ee TVda tuban kuwa qayliya u samaysta, kuwa caytama kuwa caytama u samaysta, sarkhaamiinta sarkhaamiin. Warwayaadhaheen saanu wax idinku sheegnaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.